Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan weli go'aansan in uu u tartamo mar kale madaxweynaha Soomaaliya iyo in kale, kadib wareysi uu siiyey jaraa'idka The East African ee fadhigiisu yahay Tanzania. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu hadda diiradda saarayo dib u dhiska dalka iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in marka waqtiga doorashada la gaaro uu go'aansan doono inuu mar kale isu soo sharaxo xilka Soomaaliya in kale. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadda ee mustaqbalka, gaar ahaan horumarinta amniga iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya ee wadamada deriska ah sida Kenya iyo dalalka kale ee caalamiga ah oo ay ku jirto Mareykanka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu si weyn u hagaagay tanii markii xilka uu qabtay 2022, isagoo tilmaamay in qaraxyadii bishiiba dhici jiray ay si weyn u yaraadeen, isla markaana magaalada uu ka jiro kobac weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo kaabayaasha ah. Hadalkan hubanti la'aanta ah ee inuu Madaxweyne Xasan tartamaya in kale ayaa imaanaya iyadoo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka harsan tahay hal sano oo keliya. Madaxweyne Xasan ayaa madaxweynaha keliya ee laba mar noqday madaxweynaha Soomaaliya.